Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasiirka ganacsiga Cabdiraxmaan Nuur, wasiir ku-xigeenka Jawahar Siciid Warsame, marti sharafta, madaxda iyo guddoomiyaasha baananka gaarka loo leeyahay, marti sharafta, haweenka iyo dhalinyarada iyo dhammaan marti sharafta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bogaadinayaa runtii wasaaradda uu hogaaminayo wasiir Cabdiraxmaan Xasan Nuur initiative iyo hal abuurka ay runtii kusoo abaabuleen shirka runtii qiimaha badan ee runtii ka hadlaya habkii loo horumarin lahaa ganacsatada yaryar iyo dhexe, oo runtii ah shirweyne qaran oo markii horeysay Somaliland laga qabto. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in Shuraako, oo runtii anigu aan ahay agaasimaheeda, ay ka mid tahay co-sponsorska runtii kala shaqeeyay wasaaradda, oo runtii markaad eegto ujeeddada loo qabtay shirkan iyo ujeeddada Shuraaka u asaasan tahay ay runtii inta badan isaga mid ka yihiin, taasoo aan u taaganahay in aanu ka shaqayno koboca dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo dhiirigelinta ganacsatada, taasoo aanu runtii siino maalgelin runtii qiimaheedu ka naasilan yahay suuqyada kale, islama markaana aanu siino tababaro la xidhiidha runtii sidii loo gacan qaban lahaa ganacsatada, aqoontoodana loo kordhin lahaa. Runtii ganacsigu waa safar dheer oo aanu qof keliyaati runtii mari karin ama ka bixi karin, oo u baahan iskaashi runtii dhex mara dowladda iyo ganacsatada, maalgelinta cidda bixisa iyo ganacsatada. Runtii waxa kale oo aanu runtii ka shaqaynaa inaanu deymo bixino ilaa iyo 5 sannadood aan ku siino ganacsatada, taasoo runtii aanu siinay ganacsato fara badan oo u badan warshadaha, oo aanu runtii ku dhiirigelinayno dhammaan ganacsatadu in ay runtii ka shaqeeyaan sidii iyaguna ay maalgelin u heli lahaayeen. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa wasaaradda oo aan ku bogaadinaya runtii initiative-kaas, isla markaana waxaan runtii ku boorinaya inaynu shirkaa maanta aynu kasoo wada qayb galnay uu inoo noqdo halbeeg aynu ku cabirno runtii halka aynu maanta marayno iyo halka aynu berri u soconno, oo sanadkaa sanadkiisa aynu runtii isweydiino maxaa inoo qabsoomay iyo maxaa inoo hirgalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad wanaagsantii.